Warjaalayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday goobo ay isku aruuriyeen maleeshiyaadka mucaaradka ah. Dagaalkaa dhacay Koonfur Galbeed guulo ayay ka sheegatay. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo dagaaladii dhacay waa qodobkeenna koowaad oo aan ka hadli doonno. Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed ee ka soo baxay Baraawe ayaa gaaray magaalada Kismaayo, si weyn ayaana loo soo dhoweeyey, waxaana la dejiyey goob ka mid ah magaalada Kismaayo. Ciidankaas 24 saac ayay ku soo jireen badda, ayadana waa faahfaahin doonaa waxa laga yeelaya ciidanka. Dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa ayay maanta u daabushay degmada Buurhakaba. Buurhakaba diyaargarow xooggan ayaa lagu jira, waana goobta la doonayo in duulaanka laga qaado. Ayadana waxbaan ka odhan doonaa oo xogteeda waan idiin sida. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa asna diyaargarow dagaal ku jira. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa tegey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, isagoo halkaa tababar ugu soo xiray ciidamo Koonfur Galbeed ah oo tababar ka soo baxay, kuwaas oo ku biiri doona halganka xornimada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa dagaal ba'an iyo weerare ka geysanayso, iyadoo Koonfur Galbeed ay wakhti ku bixinayso deegaanada nawaaxiga Baydhabo inay gacanta ku hayso. Jaalayaal, soo dhowaada, wararka Koonfur Galbeed ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, inaad muuqaalkan noo leegaraysaan, meel fogna gaarsiisaan. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaagtaan. Waa hagaag, soo dhowaada, iid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkayaga waxaan ku bilaabaynaa diyaargarow xooggan ayay dowladda Soomaaliya wadaa. Dhinaca Koonfur Galbeed iyaguna diyaargarow ayay wadaan. Dhinaca dagaalka ayaa laysla aaday, qolo walbe cududooda ayay tijaabinaysaa ama cududeeda ayay tijaabinaysaa. Madaxweynaha Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, goordhow ayuu madaxtooyada ka baxay. Waxa uu tegey garoonka diyaaradaha, halkaa oo lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo tababarkoodii dhammaystay una diyaarsan in furimaha hore la geeyo oo ay qayb ka noqdaan ciidamada difaacayo sharafta iyo qadiyadda Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen ciidamada waa uu la hadlay, waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal, saacadaha soo socdana la geyn doono furimaha dagaalka ayuu sheegay. Koonfur Galbeed saakay ilaa xala weeraro ayay qaaday. Lafta Gareenna wuxuu degsaday shaxda ah in haddii deegaanadii Koonfur Galbeed ee kale la qabsaday, dadkuna ay iska daruufaysan yihiin oo dowladdu lacagihii loogu talagalay dalka Xasan uu adeegsanayo oo burburin uu adeegsanayo, hubkii iyo gaadiidkii ciidanka Soomaaliyeed ay lahaayeen in dad Soomaaliyeed lagu duulo loo adeegsanayo oo hubkii Shabaab loo quuri waayey in lagula dagaalamo, wuxuu go'aansaday in magaalada Baydhabo hareeraheeda gacanta lagu dhigo. Haddii aad maqlaysay, dagaallo ayaa ka socda meel u jirta 25 kilomitir, yaysan cabsi ku gelin. Goobahaas aad arkaysaan oy Koonfur Galbeed weerarayso waxay ku yaallaan hareeraha magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay ku dadaalaysaa magaalada Baydhabo inay gacanta ku hayso, maadaama ay tahay magaalada la doonayo in doorashada laga hirgeliyo. Qorshaha dowladdu ay diidan tahay meesha ay ka socoto, maadaama ay tahay inay ayada ku mindido. Waa shaxdii hore uu ugu mintidayey Axmed Madoobe Kismaayo oo guulaysatay. Waa og tahay, Axmed Madoobe meelo badan baa laga qabsaday, gobolka Gedo dhan baa laga saaray, xataa waxaa la qabsaday ood ogeydeen Raaskambooni. Iyadoo la qabsaday baa wax kasta Kismaayo ka socday. Marka meesha muhiimka ah waa meesha sabku yaallo ama meesha ay shaqadu ka socoto, hadba sidaa u taqaanaan. Koonfur Galbeed marka hadday isballaariso awooddeedaa yaraanayso. Marka waa in hal meela ay isku koobto, halkaa meelna ay cudud, maal iyo wax ay haysta ay ku bixiso, sababto a dowlad baa la dirirayso, qarash adeegsanayso, hub adeegsanayso, wax kasta adeegsanayso, darajooyin adeegsanayso. Sidaa marka aynu la soconno, goordhow ciidamada Koonfur Galbeed waxay weerareen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaad mucaarada, goobtaasoo la doonayey in ay saldhig u noqoto oo ciidamo Buurhakaba ka yimaada ay soo gaaraan oo halkaa duulaan laga qaado. Saldhiggii waa lala wareegay.
Ciidamadii maleeshiyaadkana waa la kala cayrshay, qaybna gacmaha lagu dhiga, sida ay Koonfur Galbeed sheegtay wey. Qodobkaa halkaas ayaan ku xirayaa, diyaargarowga Lafta Gareen iyo waxa Baydhabo ka taagan iyo waxaasoo kale. Dhinaca dowladda marka haddii aynu aadno, dowladdu diyaargarow xooggan ayay wadaa. Waxaad moodaa shaqadii kale oo dhan oo dalka ka socotay in la joojiyey. Xasan Sheikh waxa uu leeyahay xaniiyahaygii ayaa yaalla Koonfur Galbeed, haddii la iga jarana nolol dambe oo ii hartay ma jirto. Waa in Lafta Gareen la qabto, waa in wax kasta la sameeya, waa in Baydhabo la weeraraa ayuu leeyahay. Maantay waxaa baraha bulshada ku baahay diyaarado sida raashinka loogu raseeyey rasaas sanduuqyo ku jidha oo loo daabulayo Buurhakaba. Hubkii dowladda iyo rasaastii waddanka lagu difaaci lahaa Buurhakaba ayaa Xasan ka dejiyey. Halkaa diyaargarow xooggan ayaa ka socda, waana meesha ugu dhow ee Baydhabo laga weerari karo wey. Waa meesha ugu dhow ee Baydhabo laga weerari karo, sababtoo ah 60 kilomitir bay u jirtaa, waana marin fiican, waana meesha cabsida laga qabo, waana meesha ay dowladdu qorshaynayso inay duulaan ka qaado. Hal fariina ayaan halkan ka dirayaa, waxaana jeclahay dhammaan reer Koonfur Galbeed inta xalaasha inaad iga gaarsiisaan iyo weliba madaxtooyada Koonfur Galbeed. Magaalada la yidhaahdo Buurhakaba waxaa jooga ciidankii Etoobiya ayaa jooga. Ciidankaas Etoobiya magaalada amnigeeda ayagaa ilaaliyo, gacanta ku haya. Haddii ay maanta ka baxaan nimanka baabuurta rasaasta ku daabulahayo iyo safiirada iyo nimanka maanta jooga ee Baydhabo in la weeraro u jooga ee wasiirada ah, wallaahi bilaahi tallaahi hal habeenoo dambe inaysa sii joogayn. Argagixisaa qabsanaysa Buuraha Kabo, afarta koona ayagaa ka jooga, argagixisaa ka joogta, ciidanka joogana ma difaacan karaan. Marka waxay rabaan in Itoobiyaankuna ay u difaacaan, Baydhabana ay weeraraan, oo ciidanka jooga Buuraha Kaba intay baxaan ay Baydhabo weeraraan. Hal midaan marka kula talinayaa, waa hal fursad ah wey. Lafta Gareen si deg dega waa inuu ciidanka Etoobiya oola hadlaa, waa inuu yidhaahdaa waa inaad si deg dega ooga baxdaan magaalada Buuraha Kaba. Haddii ay Itoobiyaanku ka baxaan, argagixisadii baa qabsanayso. Haddii kalena ciidanka ay hadda ku aruuriyeen waa inay magaalada difaacaan, kamay tegi karaan, sababtoo hadday ka baxaan waa la qabsan, meel ay usoo cararaan iyo meel nimanku marka meeshaasay saldhigteen. Marka waa inay Etoobiya warqad loo diraa oo la yidhahda meeshaa ka bax, ayaguna ay yidhaahdaan annagu meeshaa maadaama la isku qabsaday xaalad military awgeed baan u bannayna Buuraha Kaba. Hadday banneeyaan Buuraha Kaba waa lagu kala baxayaa. Jilib waxay noqonaysaa, Jilib ama waxay noqonaysaa Bu'aale ayay noqonaysaa. Taas baan kula talin lahaa in shaxdaa ay qaataan oo lagu howlgalo. Nimanka diyaaradda ku imaanayo dhulka ma soo mari karaan, rasaasta ciidanka la diyaarinayo dhulka ma xorayn, inta Baydhabo iyo udhaxaysa ma xorayn karaan, nabad kuma marayaan. Waxay rabaan ciidanka marka Buuraha Kaba jooga iyo dadka intay hubeeyaan Baydhabo weerara inay dhahaan, meeshana inay u sii ilaaliyaan ciidanka Etoobiya ayay rabaan oo magaalada amnigeeda ay sii sugaan. Waxaan leeyahay marka Etoobiya meesha ha ka guurto, Etoobiya meesha ha ka guurto. Ilaahay baan ku dhaar, sidii Aadan Yabaal isbuuc baa lagu qabsanaya. Qodobkaas diyaargarowgaa socda iyo waxa Buuraha Kaba ka socda halkaasaan ooga baxaya. Qodobkeenna labaad ee miiska noo saaran, waxaa la isweydiinayaa ciidankii Baraawa ka soo baxay ee dhinacaa iyo Kismaayo aaday maxaa laga yeelayaa, xaggeesu joogaan ciidankii? Xalay saq dhexe ayay magaalada Kismaayo gaareen, si weyn baana loo soo dhoweeyey. Saakana meel baa la dejiyey oo loogu xoolo qalay, si fiican baana loo sooriyeeyey oo gobonnimo leh. Ciidankaas 24 saac muddo ku dhow ayay badda soo saarnaayeen. Waa dad soo rafaaday, maamulkii degmadoo dhan baa la socda, mas-uuliyiintii. Waa dad lagu soo duulay oo deegaankoodii la qabsaday. Ciidankaa marka meel baa la dejiyey, maalmaha soo socdana diyaarad baa la saari doonaa, waxaa laga dejin doonaa magaalada la yidhaahdo, waxaa laga dejin doonaa Baydhabo. Waxayna xoojin doonaan hardanka iyo mataqaanaa Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay halganka ka socda magaalada Baydhabo ayay xoojin doonaan. Jubbaland waxay si weyn u taageeraysaa qadiyadda iyo sharafta shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaanse anigu aad oola yaabanaha nin maanta reer Koonfur Galbeeda oo magaca Koonfur Galbeed sheegta Oo dadkaas gobtaa ee xariirtaa ee Baydhabo deggan ka soo jeeda ee maanta 60 jir 50 beri ay u dhiman tahay oo muddo kororsi raadinayo, dadkiisii u gumaadayo oo rabo inuu magaaladiisii dab iyo holac iyo dagaal ka abuuro. Ninkaas ayaa iigu ayaan daran ibni aadanka maanta koonkan saaran, weliba doonayo in gobolka Shabeellada Hoose oo reerkiisu dego in la qabsado. Waa ognahay Shabeellada Hoose Digiil iyo Mirifle ayaa lamber kow ka ah. Waxaa soo raaca nimankaas Direed ee Biyomaal baa soo raaca. Meel Hawiya ka soo galo anigu ma garanayo. Ninka marka maanta ku faraxsan waxaaga aan wada yeelanno oo aan kula yeesho oo aan ku addoonsado oo aan ku bajaqiyo, wuxuu leeyahay Xasan. Waxaa la yidhi mar kasta wuxuu kusoo celcelinaya, adeer, Jubbaland baan ku ceeboobay oo maradii iiga dhacdo, Jubbooyinkaan kusoo ceeboobay, gobolka Gadaa maryihii la iiga furtoon ku ceeboobay, Puntland baan kusoo ceeboobay, Ilaahay hadduu kuu sama ogolaya Xawaalahaasaan kusoo ceeboobay. Ma doonayuu le meeshaan waa inaan magac iyo ka sameeyaa buu yidhi. Oo Xasan hal qoluu ka adkaaday buu rabaa. Macnaha nimankan waa inaan bajaqayaa buu leeyahy, waa inaan ka adkaadaa, waa inaan dhinacooda dhulka dhigaa buu leeyahy. Annagu maxaan leenahay? War nimankan waa aar aare. War nimankan soo ma ogid Soomaalida maanta jirta reerka ugu laandheeraysan inuu Raxan weyn yahay? Horta moogta tirada meel aysan joogin male. Magaalada Muqdisho hadda ma leeyihiin? Unukaale Muqdisho ma leeyihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Gidirta iyo Abgaasha joogta haddii la isku daro, Raxan weynta joogta ayaa kaga badan hadday tiro noqoto, hadday ganacsi noqotona ayagaa kaga badan. Haddana saddexda xildhibaan oo aqalka sare oo la doonayo in Muqdisho lagu helo, wallahi inaysan hal xildhibaan kulahayn. Daarood baaba la sii, haddii cid la siinayo Daarood baa la siinaya, sababtoo ah ninka waraa markaa iska dhicisid oo aad dirirtaan ayuu qofnimadaada ogaadaa, ayuu ogaanayaa, qofnimadaada ayuu ogaanayaa. Marka waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay maanta qanime. Waxaan u malaynayaa Jubbaland ayaantii dhaweyto hub fara badan, rasaasta iyo waxaa la faraa, waxaa la raraya markaa arkay yaa waxaan isiri ina adeerow markay Baydhabo aadayaan may Garbahaaray kusoo duulaan. Calashaan aniga dagaalka iyo waxaa ima xanuujinayso, waxaa i xanuujin rasaasta iyo waxaan la harayo ayaa mafaa'iide ah baa mafaa'iide u arkaaba nimankaa. Marka hubkii aad lahaydeen oo la idiin diiday iyo saamigii aad dowladda ku lahaydeen, isagoo ordayo wiilashiinnii oo dameero ah oo lasoo rartay lasoo saaray ayuu idiin imaanayaa. Reer Baydhabow, ka furta, ka qaata xaquuqdii aad lahaydeen weeye. Hubka dhigis ku sameeya, qanimaysta. Cashar aan la mahdin oo Digil iyo Mirifle markii la arko la dhaho waryaa nimankii oo halis wey, waa inaad dhigtaan. Adduun magac baa ka hara, wallaahi bilaahi tolaahi, adduun magac baa ka hara, taariikhday idiin gelaysaa. Haddii laydin bajaqiyo oo laydin isticmaalo gebigiinuba lacago, fiiri, siyaasiyiinta lacago waa la siin karaa. Waraa dadka shacabka qadiyad male miya? Waa arkay oo qadiyad waa leeyihiinoo reer Koonfur Galbeed maalinkii dagaalka uu bilowday iyo maanta isla mid maaha. Waryaa niman hariin ah oo taageeraya Lafta Gareen baan ark, Hubeer taageerayaan ark, Laysaan taageerayaan ark, Ilaahay hadduu ku samey Sidda taageerayaan ark, Garro taageerayaan ark. Macnaha dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan markaa inay diyaargaroobeen baa muddo ay taageerayaan oo ay rabaan dowladda xuntaa in la qaawiyo. Nimankan Dirtaa ee Biyomaalna or waa ogtihiin, Xasan Munaafiq iyo waa ogtihiin, iyaga u sheegi maayo. Wax diyaarsan nimankaasaa ku jira ee diyaargarooba ayaan idhahdaa. Warjaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya, meel dheerna gaarsiiye.